Munaasabadani ay ku qalin jebinayeen in ka badan 600 oo arday oo wax ka baratay jaamacadda Simad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen guddiga sare ee jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda arrimaha horumarinta, Daahir Xuseen Carab, ayaa furay munaasabadda, isagoo tilmaamay in ardaydu ay ka qalin jebiyeen saddex kuliyadood oo kale ah dhaqaalaha, cilmiga bulshada, ganacsiga, xisaabaadka, culuumta kombiyuutarada iyo tiknolojiyadda.
Dhammaan ardayda, waalidiintooda, marti sharafta, shaqaalaha jaamacadda, waxaan leenahay kusoo dhawaada xafladda qiimaha badan ee aan u dhignay arday dufcaddii 10aad ee Simad laga qalin jabiyo. Sanadkan jaamacadda waxaa qalin jabinaysa 620 arday oo ka kala qalin jabinaysa saddex faculty oo ah Faculty of Computer Science and Information Technology, Faculty of Business and Accountancy iyo Faculty of Economics and Social Science. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo waalidiinta iyo ardayda. Waxaan rajeynayaa oon Ilaahay kaga baryaynaa mustaqbal fiican oo muniir ah in Ilaahay hortiina u dhigo.
Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ayaa soo dhoweeyey in guddiga sare ee jaamacadda ay kasoo qayb galaan munaasabadda qalinjibinta ah, wuxuuna tilmaamay in 620 arday ay ka qalinjibiyeen jaamacadda.
Meesha waa kulushahay, waa ujeedaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego qolooyinkiina qalin jebinaya. Markii horena waxaan u sheegay Ustaad Cabdullahi Cumar Saalax oo inaad naga tegaysaan laba dhinacba aad bay muhiim u tahay, inaan wax soo saarnay oon shaqo qabanay muhiim bay u tahay, laakiin haddana wujuuhdiina iyo araggiina iyo joogiddiina aad bay jaamacadda u dareemi doontaa. Sida Ustaad Cabdullahi Cumar Saalax idinka codsaday, aad u malayn mayno inaan dareen badan noogama jiro inaan wax hooro aad heli doontaan ee annaga ku soo laabtaan, laakiin muhiimadda aan rabno inaad shaqaystaan waxay ahayd wixii aad barateen oo dalkan iyo dadkaan aad u barateen inaad dalka iyo dadka uga shaqaysaan.
Gudoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Simad ayaa u hambaliyey dufcada 10aad ee ka qalin jebisay jaamacadda Simad, waxaanu tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in hay-adda Direct Aid ay maamusho Simad.
Faculty members of Simad University, my brother Director Abdurrahman Mohammed Hussein, brother Director Aid Office Somalia, Said Badawi, dear faculties, staff, distinguished guests, other university presidents, graduates, their families.
Kuliyad kasta ardayda ugu darajada sareysa ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino, iyadoo sidoo kale la abaalmariyey saddexdii gabdhood ee ugu darajada sareysay dhammaan gabdhaha ka qalin jebiyey jaamacadda Simad. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.